Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkana ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacadheer. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka cabanaya diyaarado hubsida oo ay sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay degmooyinka Buurxakaba iyo Waajid. Ganacsatada kaalmaha shidaalka ee magaalada Burco oo ballan qaaday inay fulinayaan go'aankii wasaaradda ganacsiga Somaliland ku jaangoysay qiimaha lagu iibinayo shidaalka suuqyada Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay furan tahay madaxtinimada maamulkaasi, qof walba oo u tartamaya ay soo dhaweynayaan, amnigiisana ay ballan qaadayaan. Iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo fariin muhiima u dilay bulshada gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay furan tahay madaxtinimada maamulkaasi, cid walba oo u tartamaysana ay u furan tahay, islamarkaana ay siinayaan ballanqaada inay amnigiisa ilaalinayaan.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo.
Iyadoo ay si rasmi ah u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii u dhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Waktigu waktigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungoobaysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ganacsatada kaalmaha shidaalka ee magaalada Burco ayaa ballan qaaday inay fulinayaan go'aankii wasaaradda ganacsiga Somaliland ku jaangoysay qiimaha shidaalka lagu iibinayo suuqyada Somaliland.
Halkan maanta waxaan u fadhinay dhaqangelinta wareegtadii ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee ku saabsanayd jaangoynta qiimaha shidaalka. Wareegtadaas oo soo baxday 18-kii bisha saddexaad, isla 19-kii bisha saddexaadna uu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ku soo saaray in la fuliyo. 23-kii bisha Maarajna uu soo baxay taarkii ahaa dhaqangelinta awaamiirtaas ama wareegtadaas. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta halkan iskula qaadanay annagoo dhammaystiran oo ay nala joogaan kaalmihii shidaalka tafaariiqeynayay, maaha wholesale-kii, iyo qaybahan kala duwan aan soo xusnay, in la dhaqangeliyo oo lagu qasban yahay in la dhaqangeliyo wareegtadaas ka soo baxday xukuumadda, in la dhaqangeliyo. Qodobka labaad ee aan isla qaadanay oo ah in maanta laga bilaabo kaalmaha shidaalka tafaariiqeeya aanay iibsan doonin shidaal ka badan $165 foostadii, taasoo ah waxyaabaha sababay in qiimuhu sare u kaco. Qodobka saddexaad ee aan isla qaadanay waxa weeyaan, maadaama uu shidaal badan oo kaydihii ama shidaal kaydihii ugu jiro kaalmaha shidaalka oo ku taagan qiimihii loo jaangooyey mid ka badan ee $165-ka ahaa, inaan u saaray guddi farsamo oo isugu jirta koox ka socota kaalmaha, rugta ganacsiga, Guddida gobolka iyo amniga, guddidaasoo soo qiimeyn doonta xaaladdaas khasaaraha ku iman kara.
Awalan, waxaan u mahad celinayaa ganacsatada shidaalka miista ee gaadiidka ka iibisa ee gobolka Togdheer, oo shir aanu isugu nimid xafiiska gobolka Burco, oo ah jaangoynta qiimaha shidaalka litirka waxa lagu iibinayo. Duruufo badan oo ku gadaaman ka bacdi markii aanu ka wada hadalnay, waxa ay waxgaradka shidaalka iibiya, iyagoo dadkooda iyo duruufta maanta dalka ka jirta iyo amarka dowladdooda fulinaya, nala qaateen go'aankii dowladda ka soo baxay ee ka soo baxay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ganacsatada horteeda fadhiya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
In go'aankii ka soo baxay dowladda ama qarankeen in loo hoggaansamo oo ay qaataan kaalmaha shidaalka ee ka jira magaalada Burco. Mar labaad baan u mahadnaqayaa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Go'aankii sidii uu ahaa bay u qaateen.
Awalan, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda ganacsiga oo xadeeyey oo wareegto dhaqangala ku soo saaray in la ilaaliyo shacabka reer Somaliland. Wasiirku wuxuu soo saaray wareegtadii uu ku ilaalinayey qiimaha ascaarta shidaalka. Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa ganacsatada shidaalka iibisay kaalmaha inay aqbaleen fulintii dhaqangalka wasaaradda ganacsiga oo lagu kala xadeeyey qiimaha ah foostadii in la siiyo 165, litirkiina la siiyo tiradaa loo gooyey. Waxaa kaloo aanu guddi farsamo u saarnay oo guddida kaalmaha ah iyo wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyo gobolkaba shidaalkii ka horreeyey qiimahan sicirka maanta in loo daraaseeyo heerku yahay si aanay khasaare inoogu iman.
Dowladdeeda si kal iyo laaba baan usoo dhaweyn, amarkaana waanu qaadanay.
Waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu qaadanay oo ajiibnay amarkaa ka soo baxay wasaaradda oo fulinayno ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu kaloo aanu annana aanu u baahannahay in shidaalka Berbera qiimaha 165-kee dowladdu ay u jartay inaanu annana ku helno.
Waxaanu caddaynaynaa jaangoyntaa shidaalka inaanu aqbalay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka cabanaya diyaarada ay sheegeen inay hubsidaan oo dowladda Soomaaliya ay geysay degmooyinka Buurhakaba iyo Waajid. Maxamed Daahir Dulmidiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaareeyay tillaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo si gaar ah kaga cawday in diyaarado hubeysan oo sida saanad hub ah iyo ciidamo laga dejiyay deegaanada Buur-Hakaba iyo Waajid. War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaana waxaa arrintaasi ay ku tilmaamtay mid halis ah, iyadoo sheegtay in hubka loogu talagalay la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda, balse loo adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay beesha caalamka ugu baaqday inay arrintan soo farageliso. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana muujisay murugo weyn oo ka dhalatay in weerarkan uu sababay dhimashada 13 qof oo ay ku jiraan afar haween ah, toddoba rag iyo laba carruur ah, kuwaasi oo ku geeriyooday fal rabshad ah oo aanan macno lahayn. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in laga digayo xaalad walba oo xilligan khatar gelin karta shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku dhaqaaqi karto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxaa ka taagan xaalado dagaal, iyadoo deegaanada maamulkaasi xilligan ay ka jiraan xaalado aad u adag. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Daad Madheedh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Herar ayaa fariin muhiima u diray bulshada gobolkaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 25 bishii saddexaad ee Maarij 2026-ka, Shuwaalla ay tahay 6, waxaan halkan ku qabanayaa kelmad wacyigelin ah oo la xidhiidha wakhtigan aynu galnay. Runtii Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo nimcooyinkiisa oo roobku ka mid yahay. Xilli roobaad baynu galnay. Waxaa ugu baahida badan ee aynu maalmihii aynu soo dhaafnay qabnayna biyo iyo roob ayuu ahaa. Ilaahay waa inoo bilaabay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo wado midaan dhib inoo geysan. Intaa kadib, wakhtigan runtii roobabku ay da'aan, gobol ahaan gobolka Daadmadheedh waa gobolka ugu dooxyada badan leh ama dooxyo aad u tiro badan baa mara, ilaa shan dooxoo waaweyn, toddoba dooxoo yaryar, oo dhammaantood ka soo rogmada buuraleyda. Wakhtiga markaa roobabku ay badan yihiinna khataro badan keeni kara, flash floodsku ay keeni karaan khataro aad u fara badan ama daadadkaa soo rogmanaya, qulqulka biyuhu. Waxaanu dadka reer Daadmadheedh iyo guud ahaan dadka dooxyada ku dhadhow ugu baaqaynaa ama uga digaynaa in ay dooxyada iyo meelaha biyo mareenka ah inay dad iyo duunyaba joogaan, in laga durko oo laga digtoonaado, waayo anytime buu roobku di'i karaa, anytimena wuu soo biyo way soo mari karaan dooxyada. Xooluhu abaar bay ka soo doogeen, waa xoolo jilicsan. Imikada lafkeeda roobkii koowaad eena helay xoolo aad u tiro badan buu laayey ama ku naf waayey. Marka si aynu isu ilaalino, Ilaah baa wax ilaaliye, waxaynu u baahanay inaynu taxadir samayno oo aynu dooxyada iyo biyo mareenka xoolahana ka durkino, dadkana ka durkino, si aynu uga badbaadno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waqtiga roobaadka, waqti roobaadkan inagu soo foolka leh, waxaa la saadaalinayaa in roobab waaweyn oo miisaan leh ay di'i doonaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahay waxba inaguma yeelo, laakiin waynaynu ka digtoonaanaa oo aynu dad iyo dunyaba wacyi gashanaanaa, dooxyadana iyo gaar ahaan meelaha biyo mareenkaana aynu haddii ay jiraan cid taallaa ama cid ku dhowi ay ka durugtaa kana taxadartaa. Iskama xejin karaan waxba xooluhu inta badan waa xoolo tabcaana oo aad u daalan. Taas waa intaa. Qodobka labaad, waxaa muhiim inaynu ka faa'iidaysano oo cid kastaa waxa ay ka beeran karto iyo cid kastaa waxay siday uga faa'iidaysan karto biyaha insha Allah aynu rajaynayno iyo daadadka iyo roobabka inaynu ka faa'iidaysano oo dhulka wax kala soo baxno oo beeri falanno oo biyaha ku duwanno inta awooddeenna ah oo xidhanno, si mustaqbalka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo maxsuul wanaag, production wanaagsan iyo maxsuul wanaagsan beeraha inooga soo go'aan, waayo waa beeral, gobolka waa beeraley. Taasna waan inagu baraarujinaya insha Allah. Xukuumad ahaana diyaar baynu nahay haddii Ilaahay ka dhigo inay bulshadeeda is dhinac taagto, bulshadeeda inay caawiso, bulshadeeda in ay tacabka ay gelinayaan dhulkooda ay la geliso oo ay hormuud u noqotona xukuumad ahaana diyaar baynu nahay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku howlan liiska xildhibaanada maamulkaasi ee ka qaybgeli doona doorashada Lafta Gareen uu doonayo inuu ka qabsado maamulkaasi, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag arrintaasi kaga hortimi. Cabdiqaadir Diirshe ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhow yahay inuu si rasmi ah u shaaciyo liiska xildhibaanada ka qaybgeli doona doorashada uu qorsheynayo madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashadan ayaa la sheegay inay ka dhici doonto magaalada Baydhabo, iyadoo ay jiraan murano siyaasadeed oo xooggan oo hareeyay habka loo wajahayo doorashadani. Ilo wareedyo kala duwan ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn habka uu maamulka Koonfur Galbeed u wado arrintan, islamar ahaantaana ay muujinayso walaac ku aadan hanaanka doorashada iyo sharciyadeeda. Dowladdu waxaa la rumaysan yahay inay ka doorbidayso hanaan wada tashi iyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ay ciidamo dheeraada u daabushay halkaasi, gaar ahaan degmada Buur Hakaba.
Ujeedka tallaabadan ayaa lagu macneeyey mid la xiriirta xoojinta amniga iyo suurtagelinta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo sare oo u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Dhaqdhaqaaqyadan isbarbar socda, shaacinta liiska xildhibaanada iyo daadgureynta ciidamada, waxa ay sare u qaadayaan walaaca laga qabo isku dhac siyaasadeed iyo mid amni. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha waxa ay ka digayaan in haddii xal laga gaarin is-afgaranwaaga jira, ay xaaladdu isku rogi karto mid cakiran oo saameyn ku yeelata guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Si kastaba, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada ku lugta leh oo si cad u xaqiijinaya go'aanada ugu dambeeya, waxaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraadiya oo ku saabsan xaalka Koonfur Galbeed.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo ahaa wararka aad daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiganta isugu dana Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.